Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya uu dinhayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo saaray go-aano cusub oo looga hortagayo weerarada ay Al-Shabaab ka geystaan gudaha Soomaaliya, isaga oo sheegay in qof kasta oo lagu tuhmo inuu xiriir la leeyahay kooxda Al-Shabaab in tallaabo laga qaadi doono, oo kana hadlay arinta magaalada Laascaanood. Somaliland oo diyaarisay qorshihii ugu dambeeyey ee ciidankeedu ay dib ugu qabsanayaan Laascaanood, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka Somaliland oo kasoo jeeda magaalada Laascaanood oo ku goodiyey inay sida ugu dhaqsaha badan gacanta ugu soo dhigi doonaan ciidamada kasoo horjeeda Somaliland ee ku sugan Laascaanood, iyagoo sheegay inaanay aqbali doonin in magaaladaasi laga taago calanka Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen oo goodoomiyey xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ee isaga mucaaradsan, isaga oo mushaaraadka ka jartay in ka badan 40 xildhibaan oo kamida kuwa kasoo horjeeda. Iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo ka hadlay weerar ay Al-Shabaab ka geysteen gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa wararka Garaad TV. U diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkan aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu uga hadlay xaalada guud ee dalka, sida dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo arinta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isaga oo fariin u diray dhallinyarada weli ka barbar dagaalanta kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sheegay in Al-Shabaab ay sii dabargo-ayaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka tirsan kooxdaasi ayuu ugu baaqay inay kasoo laabtaan oo ay dadkooda ka mid noqdaan kana tanaasulaan fikirka xagjirnimada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in qof kasta oo Al-Shabaab ka tirsan uu maalin kasta galo cuqubo aan ka hari doonin adduun iyo aakhiro, loona baahan yahay in dhallinyaradaasi ay toobad keenaan oo ay dadkooda dib ula midoobaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale fariin u diray dadka reer miyiga ah ee la dagaalamaya Al-Shabaab, isagoo ugu baaqay inaysan aaminin qof kasoo goostay Al-Shabaab, islamarkaana ay dowladda u daayaan hubinta iyo dhaqancelinta qofkaasi, maadaama sida uu sheegay qof kasta oo la soo shaqeeyay Al-Shabaab haddii uu dib ula midoobo bulshada si fudud isagoo aan soo marin xeerarka dhaqancelinta, intaasi ay sahlayso in Al-Shabaab ay fuliyaan weeraro ka dhaca goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda. Wuxuuna tusaale usoo qaatay weerarka ay Al-Shabaab ka geysteen deegaanka Hilowle Gaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo sheegay in loo baahan yahay in laga digtoonaado goobaha Al-Shabaab laga xoreeyay iyo dadka kasoo goosanaya Al-Shabaab oo uu sheegay inay khatar ku yihiin amniga guud ee dalka. Si gaara madaxweynaha ayaa uga hadlay odayaashii sheegay inay Al-Shabaab u qaabilsanaayeen dhanka nabadoonnimada iyo kuwii lacagaha u aruurin jiray, isagoo sheegay in meeshaasi aysan nabadoonnimo ka jirin ee raggaasi ay raalli ka ahaayeen in la laayo dadkooda. Wuxuu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in qof kasta oo Al-Shabaab ku garabsiiya dembiyada ay ka galayaan ummadda Soomaaliyeed inuu yahay dembiile loo baahan yahay in tallaabo laga qaado. Dadka Soomaaliyeed ayuu ka dalbaday inay sii laba jibaaraan dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab iyo howlgalka ay dowladda ku garabsiinayaan ee lagu ciribtirayo kooxdan oo hadda laga gaaray guulo waaweyn lagana qabsaday dhul ballaaran. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale baaq ka soo saaray xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isaga oo hal arrin kula dardaarmay Somaliland iyo dadka reer Laascaanood. Madaxweynaha ayaa sheegay in Somaliland iyo shacabka Laascaanood aysan macquul ahayn in 32 sano kadib ay isdilaan, isagoo ugu baaqay in ay ka joogaan arrintaasi. Wuxuu baaq u diray dadka reer Laascaanood iyo dowladda Somaliland, wuxuuna sheegay inaan la joogin xilli la isdilo, isagoo sheegay inuu ka tacsiyeynayo dadkii ku dhintay shaqaaqooyinkii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida uu horeyba uga tacsiyeeyey dhibaato ka dhacday Baydhabo iyo goobo kale oo dalka ka mid a. Xasan Sheikh ayaa waxa uu Somaliland kula taliyey in dadka Laascaanood inta xabadda laga daayo in loo diro dad la hadlo oo dhagaysta dadka deegaanka, islamarkaasina daweeya waxa ay tabanayaan. Sidoo kale hadallada aan wanaagsanayn ee siyaasiyiinta kasoo yeeray ayuu ka digay Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo sida uu sheegay.
Bulshada ku keenay in isku dhacyo rabshada wata ay ka dhacaan Laascaanood oo ay sii socdaan dhibaatooyinka ka taagan Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay in sidii hore si ka duwan inay ula dhaqanto Somaliland dadka reer Laascaanood si loo damiyo xiisadan, islamarkaana dadka kacay aan loo baahnayn in xabad lala aado, taasi oo xaalka kaga sii daraysa. Ka dowlad ahaan, wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay dhibsanayaan inay arkaan dadkii reer Laascaanood oo calanka Soomaaliya ee buluugga ah lulaya, kadibna xabad lala dhacayo oo ay ciidanka Somaliland xabadaynayaan. Hadalka kasoo yeeray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kusoo aadaya iyadoo ah oo weli rabshado ay ka taagan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ayaa diyaariyey qorshe cusub oo ay dib ugula wareegayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo saraakiil kasoo jeeda Laascaanood ay ku goodiyeen inay magaalada awood ku qabsan doonaan. Saraakiil ka tirsan militariga Somaliland iyo booliiska oo dhowaan ka baxay magaalada Laascaanood ayaa duleedka magaalada ka bilaabay abaabul dagaal oo ay ku doonayaan inay dib ugula wareegaan magaalada. Ciidamada Somaliland ayaa habeennimadii Arbacada ka baxay magaalada Laascaanood, waxaana sargaal u hadlay uu sheegay in sababtu ay tahay inay u turaan shacabka si aanay magaalada uga dhicin rabshado horleh iyo dhimasho cusub. Si kastaba, Somaliland ayaa hadda ciidankeeda cusub ee ay keentay duleedka magaalada kusoo kordhisay ciidamo horleh, waxayna doonayaan inay xoog ku galaan magaalada Laascaanood oo ay hadda gacanta ku hayaan ciidamo deegaanka ah oo hubaysan. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sheegay in si weyn magaalada looga dareemayo abaabulka dagaal, waxayna Somaliland degtay qorshe cusub oo ay saraakiisha kasoo jeeda magaalada Laascaanood ay ku hogaaminayaan howlgalka cusub ee ay ciidanka Somaliland kula wareegayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mahad Cambaashe oo Somaliland u qaabilsan gobolka Sool kana tirsan ciidanka militariga Somaliland ayaa ku hanjabay in uu awood kula wareegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana cagta la marin doono cid kasta oo diidan jiritaanka Somaliland oo ku sugan Laascaanood. Mahad Cambaashe ayaa waxa uu sheegay in wax lala yaabo ay tahay in Laascaanood laga taago calanka Soomaaliya oo uu ku tilmaamay maryo ay dadku iska soo qaateen oo ay magaalada dhexdeeda ka taageen. Wuxuu sheegay in uusan aqbali doonin in Somaliland laga gooyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama sida uu sheegay ay Laascaana tahay dhul ka tirsan Somaliland, ciidamada militariga Somaliland ay waajib ku tahay inay ilaaliyaan amniga xuduudaha Somaliland oo ay ka hortagaan cid kasta oo halis ku ah jiritaanka dowladnimada Somaliland. Wuxuu sheegay in tallaabo laga qaadi doono ciidanka hubaysan ee gudaha magaalada Laascaanood ku sugan, islamarkaana uu sida ugu dhaqsaha badan ciidanka dib ugu celin doono Laascaanood oo ay horey uga soo baxeen. Warkan kasoo baxay Mahad Cambaashe oo ka tirsan militariga Somaliland ayaa kusoo beegmayaa iyadoo oo waxgaradka magaaladaasi ay go-aamiyeen in guddi ka kooban 33 xubnood ay ka shaqeeyaan aya ka tashiga gobolka Sool. Isimada dhaqanka gobolka Sool ee SSC ayaa maalmo ka hor ku dhawaaqay in Somaliland ay ka baxdo goboladooda si ay aayahooda uga tashtaan, iyagoo oo sheegay inaanay diyaar u ahayn in Somaliland ay sii joogto gobolkaasi. Waxayse markaasi sheegeen in marka ay Somaliland ka baxdo gobolka Sool inay wadahadalla la geli doonaan. Iyadoo hanjabaadaasi ay kasoo yeedhay sargaalkaasi ka tirsan ciidamada militariga Somaliland ayaa haddana gudaha magaalada Laascaanood waxaa warbaahinta kula hadlay saraakiil kale oo deegaanka ah, kuwaasi oo gudaha u galay Laascaanood si ay shacabka uga barbar dagaalamaan. Ciidamo uu hogaaminayo Faysal Falaalug oo ah hogaamiyaha jabhadda SSC ee difaacaysa gobolada Sool iyo Sanaag ayaa gudaha u galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana Faysal Falaalug iyo ciidankiisa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood, iyada oo la arkayay dadweynaha magaalada oo u sacabatumaya ciidankaasi gudaha u galay Laascaanood oo darayska ciidamada ku labisan. Askarta ka tirsan ciidankaasi iyo Faysal Falaalug oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Laascaanood ayaa sheegay in magaalada dhexdeeda ay fariisimo ka samaysan doonaan oo aysan dib u laaban doonin, islamarkaana ay ku dagaalami doonaan Laascaanood oo ay difaacayaan qadiyadooda. Faysal Falaalug wuxuu sheegay in aanay dhici doonin in Somaliland ay dib ula wareegto Laascaanood. Wuxuu horey Faysal ugu sugnaa deegaano kale oo ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag, isaga oo kol hore fariisin ka samaystay Buuhoodle.
Oo uu kasoo ruqaansaday. Ugu dambeynna waxa uu gudaha u galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo uu doonayo inuu ka difaaco Somaliland. Iyada oo ciidankaasi jabhadda ah ay gudaha Laascaanood ku sugan yihiin ayaa haddana hareeraha magaalada, gaar ahaan dhinaca waqooyi, waxaa ku sugan ciidamada militariga Somaliland oo ku hareereysan buuraha geesaha ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ayaa hadda u muuqda kuwo isku diyaarinaya inay dib u qabsadaan magaalada oo ay si buuxda ula wareegaan gacan ku haynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana la eegayaa tallaabada xigta ay qaadaan ciidanka Somaliland kadib hanjabaada culus ee kasoo yeedhay sargaalka ka tirsan ciidanka Somaliland ee kasoo jeeda Laascaanood ee lagu magacaabo Mahad Cambaashe, kaasi oo la aaminsan yahay in muuqaalka iyo fariinta hanjabaada ah ee uu soo diray ay ku qasabtay xukuumadda Somaliland oo u taagla xaalada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Biixi ayaa si weyn uga carooday in Laascaanood laga taago caalanka Qaatuma iyo kan Soomaaliya, islamarkaana ay magaalada gudaha usoo galaan ciidanka jabhadda SSC, iyaga oo doonaya in Somaliland ay ka faramaroojiyaan guud ahaan Laascaanood oo dhowaan ciidanka Somaliland ay dibadda uga baxeen kadib markii ay dadka magaaladu hubkooda qaateen, ciidamada Somalilandna la dagaalameen. Xaaladda magaalada ayaa ah mid degan, waxaase xilli kasta laga cabsi qabaa in uu dagaalku dib u qarxo, maadaama ay gudaha magaalada ciidamo hubaysan joogaan, sidoo kalena ay hareeraheeda ku sugan yihiin ciidamada militariga Somaliland oo ku goodiyey inay dib u qabsan doonaan magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaano. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu xog cusub ka bixiyey dad loo qabtay weerarkii lagu qaaday hoteelka Villa Rose ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday hoteelka ku yaala xayndaabka Villa Soomaaliya ee loo yaqaano Hotel Villa Rose, isaga oo sheegay in isla xisaabtan uu ka dhashay wixii ka dhacay hoteelka Villa Rose ee ku yaala aagga madaxtooyada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo waraysi siiyey warbaahinta dowladda ayaa sheegay in la xiray oo baaritaan uu ku socdo dhammaan askartii joogtay baraha kontarool ee madaxtooyada laga galo habeenkii uu dhacay weerarkaasi. Baaritaan culus ayuu sheegay in weerarkii Hotel Villa Rose uu ka dambeeyey, welina lagu hayo askartii, saraakiishii iyo dhammaan dhinacyadii amniga ku lugta lahaa ee joogay kontaroolada laga galo Villa Soomaaliya ah ee ay kasoo gudbeen dableyda weerarka fulisay iyo qaraxyadii ay hoteelka ku weerareen. Ra-iisul wasaare Xamse ma cadayn tirada dadka loo haysta wixii dhacay iyo goorta lasoo gabagabayn doono baaritaanka ku socda. Sidoo kalena ma jirto cid ilaa iyo hadda maxkamad loo soo taagay weerarkii Hotel Villa Rose ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadlay guulaha ay xukuumaddiisu ka gaartay xoreynta dalka muddadii uu xafiiska joogay, isagoo sheegay in weerarka Al-Shabaab looga qaaday saddex jiho ay guulo waaweyn ka gaartay dowladda Soomaaliya oo dhul ballaaran kala wareegtay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in xagga fikirka ah ay uga guulaysteen kooxda oo culimmadii oo dhan ay fadwo ka soo saartay Al-Shabaab, islamarkaana ay caddeeyeen inay yihiin koox khawaariija oo aan sal ku lahayn diinta Islaamka. Sidoo kale wuxuu ka hadlay arrimaha dhaqaalaha oo uu sheegay in Al-Shabaab cunaqabatayn la saaray, islamarkaana la go'doomiyey ilihii dhaqaalaha Al-Shabaab, isagoo sheegay inay gaajo u dhimanayaan xubnaha kooxda Al-Shabaab kadib markii ay dowladdu saartay cunaqabatayn xoog leh, islamarkaana la xiray dhammaan akoonadii ay lacagaha ku shuban jireen. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa u mahad celiyey ganacsato uusan carabaabin, kuwaasi oo sida uu sheegay ku garab siiyey in la xiro akoonada Al-Shabaab ay lacagaha ku shuban jireen, islamarkaana ay taa keentay in Al-Shabaab ay dhaqaale ahaan u go'doomaan oo ay waayaan dhaqaale ay kusii hagaan dagaalka. Wuxuu dhanka kale dagaalka tooska ah ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in guulo waaweyn laga gaaray, wuxuuna shaaca ka qaaday in ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanku ay Al-Shabaab ka xoreeyeen Hirshabeelle, islamarkaana ciidanku ay hadda u tallaabeen Galgaduud, isagoo sheegay in rajo badan uu ka qabo in kooxda deg deg looga xoreyn doono gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudugba, kadibna loo gudbi doono Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo noqon doono labada goob ee ugu dambeeya ee laga xoreyn doono kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu sheegay in dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaguna uu ra-iisul wasaaraha ka yahay, ay ka go-an tahay in guud ahaan Soomaaliya ay ka cirib tirto kooxda Al-Shabaab, taasina ay daliil u tahay sida dowladda ay uga go-an tahay dagaalka ay kula jirta Al-Shabaab oo saddex jiho looga duulay kooxda oo kale ah dhinaca fikirka, dhanka dhaqaalaha iyo dagaalka tooska ah.
Wuxuu kaloo sheegay in dhanka warbaahinta lagala dagaalamay kooxda Al-Shabaab, lagana xayiray barihii internetka ee kooxdu ay ku faafin jirtay dacaayadda iyo dhibaatada ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed. Hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee ku aadan baaritaanka lagu hayo weerarkii Hotel Villa Rose ee aagga madaxtooyada Soomaaliya ku yaala ee lagu qaaday sanadkii hore iyo dagaalka lagula jira kooxda Al-Shabaab ayaa kusoo aadaya iyada oo xukuumaddiisa dhaliilo fara badan loo jeedinayo oo la xiriira xagga sugidda amniga. Inkastoo si weyn dowladda si guud loogu ammaanay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, balse sugidda amniga Muqdisho iyo waxqabadyada kale ayaa si weyn loogu dhaliilay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa go-doomiyey xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu cunaqabatayn kusoo rogay madaxweyne Laftagareen, kadib markii ay shaaciyeen xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed qaarkood in waqtigii madaxweyne Laftagareen uu dhacay, loona baahan yahay in Koonfur Galbeed ay doorasho aado oo la doorto madaxweynaha xige ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu kusoo rogay go-doon, islamarkaasina uu dhaqaalihii iyo mushaaraadkii ka jartay in ka badan 40 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ah xildhibaanada mucaaradka ee ku kacsan madaxweyne Laftagareen. Qaar ka mid a xildhibaanadan oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in Laftagareen oo doonaya inuu iska dhimo cadaadiska saaran si uu xafiiska usii joogo in uu mushaaraadka ka jartay xildhibaanadii mucaaradka ahaa, si markaasi uu ugu qasbo inay isaga la heshiiyaan oo ay damiciisa fuliyaan, balse taasi aysan suurtagal ahayn, sida ay sheegeen xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ka hadlay cunaqabataynta dhaqaale ee uu Laftagareen kusoo rogay. Xildhibaanada mushaaraadka laga jartay ayaa ah kuwa dhowaan warbaahinta la hadlay oo sheegay inaanay diyaar u ahayn inay qayb ka noqdaan xasaradda uu madaxweyne Laftagareen u horseedayo Koonfur Galbeed, sida ay iyagu sheegeen. Xildhibaanada mushaaraadka laga jartay ayaa sidoo kale sheegay inay diyaar u yihiin doorashada Koonfur Galbeed in ay qabtaan, gaar ahaan tan madaxweynaha, maadaama sida ay sheegeen uu mudaxileedkii madaxweyne Laftagareen ee 4ta sano ahaa dhammaaday, loona baahan yahay in la doorto madaxweynaha xiga ee Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa hadda wajahaysa xasarad siyaasadeed, waxaana laga warsugayaa shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo ay ahayd inuu furmo 5ta bishan, balse dib u dhac uu ku yimid, sida la aaminsan yahayna ay weli adag tahay suurtagalnimada shirkaasi in heshiis buuxa looga gaaro muranka ka taagan muddaxileedka madaxweyne Laftagareen, maadaama sida muuqata ajandaha shirka kol hore laga weeciyey ka hadalka muddaxileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo doorashada madaxweynaha maamulkaasi, balse ay u badan tahay in lagu soo qaado shirka xaaladda guud ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xaluhelidda shaqaaqa ka dhacday magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed oo ay dad ku dhinteen. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanku ku leeyihiin deegaanka Hilowle Gaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo ku hadlayay afka golayaasha maamulka iyo shacabka reer Hirshabelle ayaa ka tacsiyeeyey geerida ciidamadii iyo saraakiishii ku dhintay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Hilowle Gaab ee hoos yimaada degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Hirshabelle ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu xusay in weerarka Al-Shabaab oo ku bilowday qaraxyo lagu qaaday fariisimaha ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugnaa deegaanka Hilowle Gaab, islamarkaana Al-Shabaab jab lagu gaarsiiyey weerarkaasi oo ciidamadu ay iska difaaceen maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab ee weeraray saldhigga ciidan. Madaxweynaha ayaa sheegay in la dardargelin doono howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhammaystirka howlgallada socda. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa saraakiishii iyo askartii ku naf waayey difaaca dalka, dadka iyo diinta alle uga baryay in uu hoygooda ka yeelo Janatul Firdowsa, inta dhaawaca ahna uu alla u boogadhayo. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabelle, wuxuu sheegay in Al-Shabaab oo laga sifeeyey inta badan dhulka dowlad goboleedka Hirshabelle ay hadda doonayaan in ay dib usoo qaadaan weeraro qaraxyo ah si ay markaasi indhaha shacabka meel kale ugu jeediyaan oo howlgalladu ay gaab u galaan, balse taasi aysan dhici doonin oo Al-Shabaab laga sifayn doono guud ahaan dhulka dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu sheegay in guulihii ballaarnaa ee Al-Shabaab laga gaaray kuwo ka waaweyn la gaari doono, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay ciidamada garab istaagaan oo ay ka qayb qaataan howlgallada socda, sida ay qaarkoodba hadda hubka u qaateen oo ay ciidanka uga barbar dagaalamayaan.
Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.